Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaa rabaa in idinla wadaago xigmado cajiib ah, kuwaasoo laga yaabo inay wax badan idin taraan oo idin anfacaan. Ha murugoon haddii aad guuldareysatid, maadaama aad isku dayeysid in aad mar labaad lugahaada ku istaagtid. Waxa kuu wanaagsan inaad su-aasha weydiisid intii aad hal mar khalad samayn lahayd. Guri aan laga helayn hal bug oo la akhristo waa guri aan wax micno ah aan lahayn. Qofkii geed jecel jiridiisana wuu jeclaadaa. Haddii cadaalad la waayo, bini'aadamka jiritaankiisu wax qiimo ah ma yeesho. Waxa ugu xun oo qofku dhici kara waa inuu noqdaa qof bilaa jacayl ah iyo bilaa shaqo ah. Xishoodku waa quruxda dumarka iyo wanaagga ragga. Saaxiibka waa midka kuu sheega waxa aad ku khaldan tahay, ee saaxiibku ma ahan kan kuu qariya khaladaadkaaga si uu ku raaligeliyo. Ha ka fakerin waxa aad horay u weysay si aadan u waayin wax aad hadda haysatid. Hadalka wanaagsan waa baasaboor aad ugu socdaali kartid oo aad ku dhex mari kartid qalbiyada oo dhan. Beerta qurxan ma ahan mid abeesa la'aan ah oo laga wado wax kasta oo wanaagsan dhinac xun waa ay leeyihiin. Tusaale, aynu dhahno waxaa social media ku aragtaa qoys aad u wanaagsan oo isku faraxsan, nolol wanaagsanna soo bandhiga, carruurtoodana la ciyaara, oo adoo single ah haddii aad daawatid aad dareemaysid in aad u baahan tahay noloshaas oo kale. Laakiin laga yaabo in qoyskaas mar waliba uu ka dhex dhaco khilaafaad iyaga u qarsoon oo aysan maalmo muuqaal soo duubin. Tusaale kale, waxaa laga yaabaa inaad leedahay saaxiib aad u wanaagsan oo aad waqti wanaagsan isla qaadataan. Kadib markii aad ku kalsoonaatid uu saaxiibkaas si lama filaan ah kuu khiyaamo ama uu dhaawac kuu geysto. Qalbiyadu waa weel, weelkaas daboolkiisa ama qunfulkiisa waa bushimaha, qunfulkaas furihiisana waa carabka, ee qof waliba waa in uu ilaashtaa furaha sirtiisa. Maalku waa adeego wanaagsan, laakiin haddana waa hogaamiye xun. Caqligaada oo bata waxa uu kuu sameeyaa cadow. Waa halka Soomaalidu ay ka dhahaan caqligaada oo bata macrifadaada ayuu yareeyaa. Qalbigaada oo weynaadana waxa uu ku sameeyaa saaxiibo badan. Daqiiqadda aad u xanuunsatid waxa ay kula mid tahay hal saac. Saacadda aad faraxsan tahayna waxa ay kula mid tahay daqiiqad. Haddii aad rabto inaad ogaatid xaqiiqda gabar, fiiri adiga oo indhaha isku haaya. Haddii aad haysatid laba xabbo oo muufo ah ama rooti ah, midna cun, midna ku soo iibso ubaxyo, oo micnaheedu tahay nolosha kaliya uma baahna cunto iyo cabitaan oo keliya iyo baahiyaha jirka sida raashin, guri aad ku hoyatid, dhar aad ku labisatid, ee waxay u baahan tahay farxad, qadarin iyo reereen. Waa iska caadi in aad aragtid doon biyaha ku dul socota, laakiin waxaa khatar ah inaad biyaha ku dhex aragtid doonta dhexdeeda. Adduunyada adiga ku dhex noolow, laakiin adduunyadu yaysa qalbigaada ku dhex noolaan. Labada waalid oo aad baarinimo u samaysid waa diin iyo deyn. Tan koowaad jannada ayaad ku gelaysaa, tan labaadna waa deyn carruurtaadu ay dib kugu soo celi doonaan oo ay ku gudi doonaan baarinimadii aad samaysay. Nolosheenna qaybteeda hore waxaan ku dhammaysanaa annaga oo raadinayna hanti, guul iyo caanimo. Qaybta labaadna waxaan ku raadinaa dhakhaatiirna dabiibta. Markaad dhimatid kadib waxaa ku tabi doona qof aad si wanaagsan usoo korisay, qof aad salaad u kicisay ama aad u toosisay, qof isaga oo murugaysan aad dhiirigelisay, qof aad si hoose ula talisay adoon dadka ku dhex fadeexaysan. Adduunyada waad ka tegaysaa oo raad wanaagsan uga tag, waari maysida war ha ka haro. Mid ka mid ah dadkii xigmadda lahaa ayaa la weydiiyey intee ayay raaxado ku jirtaa, waxa uuna ku jawaabay u dhowaanshiyaha Ilaahay. Qofkii soo iibsada wax uusan u baahnayn waxa uu iska iibiyaa wax uu u baahan yahay oo baahi zaa'ida uu qabo. Dadku marka ay ammaanaan qof, in yar ayaa rumaysataa. Haddii waxa laga sheegana qof kasta waa uu rumaystaa. Qof aan haysan waxyaabo uu weyn karo, habeenkii hurdo fiican oo ku filan ayuu seexdaa. Xigmadda micnaheedu waxaa laga wadaa qofkii haysta waxyaabo badan sida magac, hanti, xiriir jaceyl iyo xil uu ka baqayo inuu waayo, habeenkii hurdo badan ma seexdo. Tusaale, qof hantiila ah iyo qof aan waxba haysan. Qofka hantiila ah waxaa laga yaabaa in uusan habeenkii seexan isaga oo ka fekeraya ganacsigayga ama hoos u dhacaa. Ama qof geli raba imtixaan ma laga yaabo inuu waqti badan seexdo habeenkii sidii uu markii hore u seexan jiray oo kale xilliyada uusan imtixaanka lahayn. Ilmuhu nolosha ayuu ku ciyaaraa marka uu yaryahay, isaga oo aan ogeyn markii uu weynaado inay noloshu isaga ku ciyaari doonto. Inta aadan hadlin ka hor, dooro ereyadii aad ku hadli lahayd oo waqti sii si aad u dooratid ereyada kugu habboon. Ereyada wanaagsan waa sida miraha oo kale oo u baahan si ay u bislaadaan waqti. Way fududahay in ay dadku ku ixtiraamaan, laakiin way adag tahay inaad naftaada ixtiraamtid. Qofkii noolaada isagoo laba wajiile ah waxa uu dhintaa isagoo aan wax wejiya lahayn. Haddii aad hantiila tahay, cuntadaada cun marka aad doontid. Haddii aad faqiir tahayna, cuntadaada cun marka aad awoodid. Haddii aad hadashid adiga oo xanaaqsan, waxa aad ku hadli doontaa ereyo waaweyn oo aad ka shalaayi doontid inta aad nooshahay. Ha la doodin qof hadal yaqaan ah oo balaaqa leh iyo dabaal. Kan balaaqada leh wuu kaa guulaysan, kan dabaalka ahna dhibaato ayuu ku geysanaa. Guurku waa wax bixin iyo wax qaadasho. Wiilku wuxuu bixinayaa, gabartuna waxbay qaadanaysaa. Aqoon yar oo lagu camal falo ayaa ka wanaagsan cilmi badan oo lagu camal falin. Gabdhaha qaar waxa ay u maleeyaan in guurku yahay fursadda keliya ay uga aarsan karaan ragga. Bini'aadamku ma lahan hilib la cuno sidii xayawaanka oo kale, mana laha maqaar lagu labisto. Kaliya waxa uu leeyahay inuu carabkiisa wanaajiyo oo uu hadal wanaagsan dadka kula hadlo, carabkiisa laga nabad galo oo uu adkaarta ku akhristo. Haddii intaa laga waayo, wax nacfiya ma lehan. Waa in Waa in hum ilaa kal ancaam. Waxa uu qof ku guulaystay samayntooda, adiguna waad ku guulaysan kartaa waxa samayntooda. Ha iga sheekayn dadaalkii aad bixisay ee ka sheekay natiijadii aad keentay iyo guulaha aad soo hoysay. Kubadda cagta marka la ciyaarayo, lagama fiiriyo kooxda ayaa waxay soo bandhigtay kubad qurux badan, ee waxaa laga fiiriyaa yaa guulaystay oo natiijada gaaray, goolal badan dhaliyay. Ukumaha aad haysatid oo dhan hal salad ha ku wada shubin. Haddii aad rabtid inaad ogaatid horumarka ummadi gaartay, fiiri ummadda dumarkeeda. Qofka isku maleeya inuu wax kasta aqoon u leeyahay waa jaahil. Qof kasta oo doonaya inuu si joogto ah wax u bartana waa qof la isku halayn karo. Aad aa umahadsantihiin saaxiibayaal. Til inta aan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa waqtigu waa waxa ugu wanaagsan ee kala hormariya laba qof oo tartan ku jirta.